Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal oo xilligan oo kale aad si toosa uga daawataan TV-ga Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka Bandhiga aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona khasaare ka dhashay madaafiic xalay lagu garaacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Baydhabo iyo tirada khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi. Qodobada kale ee barnaamijkaan idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doona haddii aabbahaa uu yahay madaxweynaha waddanka, waddankuu raba ha ahaadee, ma laga yaabaa in aad ka shaqayso maqaayad? Waxaan idiin hayaa sheeko ku saabsan gabadha madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo inta ku caajistay Aqalka Cad iyo raaxada taala halkaasi bilowday in ay maqaayadaha ka shaqayso. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan Imaaraadka Carabta saraakiil ayaa loo dirayaa wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska si farxadda oo keliya loo soo baro. Shaqo kale oo ay qaban doonaan iyo wax kaloo lasoo bari doona ma jire, waxaa lasoo bari doonaa farxadda oo bes. Sheekadaasna barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qaybaha dambe ciyaarihii Olombikada oo ka furmay magaalada Rio de Janeiro ee wadanka Brazil ayaan idiin haynaa warbixino arrintaasi ku saabsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Bandhiga Universal. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Xalay madaafiic ayaa ku dhacday qeybo ka mid a magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo ay waxyeelo kasoo gaartay dad rayida, waxaana jiray khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo ay geysteen duqeymahaasi. Telefoonka waxaa ku jira agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Baay, gaar ahaan isbitaalka magaalada Baydhabo. Agaasime, haddii aad maqli karto, bal khasaaraha guud ee ogaantiin ee lasoo gaarsiiyey isbitaalka waa intee?
Guud ahaan isbitaalka khasaarooyinka xalay uu sababay duqeymihii magaalada waxay gaarayaan shan ayay gaarayaan dhimasho iyo dhaawac. Waxay gaaraysaa hal qof oo ah, dhaawacna waxa uu gaarayaa afar qofood ayuu gaaraa, ma garat?
Shan qof oo dhaawaca miyaa isbitaalka la keenay?
Maya, afar dhaawaca iyo mid dhimasho ah, guud ahaan shanay noqonayaan marka.
Wax isbitaalka ku geeriyooday oo dadkii dhaawac ahaa ma jiraan?
Maya, qof isbitaalka gudihiisa oo dhaawac keenay oo ku dhex geeriyooday ma jirta, laakiin waxaa jira qof oo meesha oo hoobiyaha marka uu soo dhacay oo ku dhacay oo markaasi xaqiijin ahaan isbitaalka loo keenay, isla marka meesha uu ku dhintay goobta.
Marka intaad aragteen waa hal qof oo dhimasho ah iyo dhaawac gaaraya qiyaastii afar qof.
Ha walaal.
Dadka dhaawacoodu waa sidee?
Waa dhaawacyo oo isbitaalka la tacaali karo. Waqti xaadirkan isbitaalka iyo jiifaan dhaawacyo oo sidaa u dhib badan maahan karatay. Daryeelna way heleen, haddana waa way fiicayin qaarkood, xitaa saacadaha soo socda isbitaalka way ka baxayaan.
Dabcan dadkaasi laga kala keenay ma idiin sheegeen oo dhaawacyadu ay ka soo gaareen?
Ha walaal, dhaawacyada meelaha ay ka soo gaareen meel aan sida kaga fogeyn oo isbitaalka xitaa waxaa kusoo dhacay hal xaba ayaa kusoo dhacay, ma garat?
Maxaa khasaaraha isaga ka dhashay?
Isbitaalka midka uu kusoo dhacay wuxuu markaasi uu soo gaaray laba qofood oo shaqaalaha isbitaalka oo gaar ahaan kuwa oo ammaanka sugaa firiro yar yar soo gaaray, dhaawacoodna aada u fudud yahay, maan dhaawac hadda ay la jiifaan, ma garat?
Burbur oo isbitaalka gaaray ma jiran iyaga?
Ganjeelka iyo derbiga oo firirka gaaray iyo meesha baabuurka oo baabuurka la dhigayo oo burburtay maana, hadda xaaladda waa okay.
Marka waxay u badnaayeen miyaa eriyada isbitaalka iyo xaafadaha ku dhadhow madaafiicdu?
Ayaa la yidhahdaa waa dhinaca ABC da waaye, marka isbitaalka zoonaheeda waa, ma garat?
Ma jiraan dad kale oo aan laydin soo gaarsiin ogaantiin oo madaafiicda ku geeriyooday ama ay dhibaato kale oo dhaawac ay ka soo gaartay?
Weli ilaa joognaa, wax hadda xitaa ka badan aan ku sheegay oo meelaha soo gaarsi ma jiraan, ma garat?
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Baydhabo oo telefoonka iigu warramayay isagoo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waxaan idinka raaligelinaa maqalka agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Baydhabo haddii meelaha qaar aydan si hagaagsan u maqli karin. Markana waddanka Maraykanka. Gabadha uu dhalay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Barack Obama ee lagu magacaabo Sasha Obama ayaa la arkay iyada oo ka shaqaynaysa makhaayado ku yaala qeybo ka mid ah waddankaasi Maraykanka. Sheekooyinka lasoo qoray ayaa ahaa kuwa aad dadku ay u akhristeen marka la eego muuqaalada la arkayay ee la xiriiray gabadhaasi lagu magacaabo Sasha Obama oo la arkay iyadoo ka adeegaysa mid ka mid a makhaayadaha ku yaala waddankaasi Maraykanka. Makhaayaddan oo lagu magacaabo Martha Vineyard ayaa ku taala magaalada la yidhaahdo Massachusetts ee ku taala waddankaasi Maraykanka. Gabadhan oo 15 jir ah ayaa ku daashay ama aan iyada oo heli kartay ama haysatayba in nolol wanaagsan ay ku noolaato aqalka cad ee Maraykanka ayay kasoo tagtay. Waxa ayna go'aansatay in xilliga xagaaga ah ay ka shaqayso maqaayadaha ku yaala waddankaasi Maraykanka. Maqaayadan ay ka shaqaynaysay ayaa maqaayadaha lagu iibiyo cuntada badda sida kalluunka iyo waxyaabaha la mida. Waxaa la arkayay iyada oo fadhisa goobta lacagaha lagu ururiyo ee maqaayadda, islamarkaana mararka qaar dadka u adeegaysa. Waxaana xilligaas ilaalinayay ilaa lix ka mid a ilaaladeeda gaarka ah. Dadka ayaa isweydiiyey sababta lixdan qof ee gabadhan u daba joogaan, laakiin markii dambe ayaa la ogaaday in ay tahay gabadha madaxweynaha waddanka Maraykanka Sasha Obama, waana gabadha ugu yar gabdhaha uu dhalay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Barack Obama. Dadku waxa ay la yaabanaayeen shaqada ay qabanaysay ee maqaayadda waddankaasi ku taalla, waxaana gabadhan ay kasoo tagtay noloshii wanaagsaneed ay ku haysatay aqalka cad ee waddankaasi Maraykanka, iyadoo go'aansatay inay ka shaqayso noloshaasi dabaqada hoose mararka qaar dadku ay yaqaanaan ee ah in laga shaqeeyo maqaayadaha. Waxa ay wadatay dharka maqaayadda looga shaqeeyo sida koofida iyo funaanada buluga ah oo iyada oo sidata lagu arkayay meelo ka mida magaaladaasi oo dadka ay ugu adeegaysay islamarkaana u geynaysay cuntada badda. Aqalka cad wax wara oo arrintaas ku saabsan kama soo saarin, hase yeeshee hooyadeed ayaa ka hadashay arrintaasi. Waxa ayna sheegtay in ay doonayso in gabdhaheedu ay wax ka bartaan islamarkaana ogaadaan waxa ay tahay nolosha kale ee ka baxsan aqalka cad ee waddankaasi Maraykanka. Waxa ayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo gabadhan lagu arko iyada oo ka shaqaynaysa maqaayado ku yaala waddankaasi Maraykanka tan iyo markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Barack Obama uu xilka qabtay, iyadoo hadda waqtigiisu uu sii dhammaanayo. Dhacdooyin kale ayaa jiray oo iyana kuwaasi la mid ah, waxaana mararka qaar kuwaasi qaarkood ay ka dhaceen ama ay ka dhacday waddankaasi Ingiriiska, iyadoo uu sameeyey wiil uu dhalay ciyaaryahankii waddankaasi Britain ee David Beckham, kaasi oo ka shaqeeyay mid ka mid a xafiisyada filimada lagu sameeyo ee waddankaasi Britain, gaar ahaan magaalada London. Waxaana dadka magaca leh hadda la arkayaa in caruurtooda ay mararka qaar doonayaan inay balbartaan nolosha hoose islamarkaana ay ka shaqeeyaan. Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, adiga oo haysta noloshaasi aadka u sarreysa ee ku nool aqalka cad ee Maraykanka amaba aqalka waddankaas looga taliyo, waddanku raba ha ahaadee, madaxweynaha caruurtiisana aad ka mid tahay, ma laga yaabaa in noloshaasi raaxada inta kasoo tagtay wanaagsan ee aad fiiriso bal dhinaca kale nolosha hoose ee ah inaad maqaayadaha ka shaqayso? Saaxiibada barnaamijka Bandhiga ayaa noo soo gudbin kara aragtidooda, iyagoo teleefanada nagala soo xiriiri karaan, fursadaasna ay bal sida ay dareenkooda u arkaan nala wadaagi karaan. Hase yeeshee dhinacii suugaanta.
Naftaydan ku aamintay admiga kaa doorata abaalu celinaya.
Axdigii dhexdeynana ka ilaali nacabku, axdigii dhexdeynana ka ilaali nacabku, ayaa la isku keendirin. Axdigii dhexdeynana ka ilaali nacabku, axdigii dhexdeynana ka ilaali nacabku, ayaa la isku keendirin. Naftaydan ku eegatay asagaa kugu jecel, adiga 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 kaa marmi karin. Naftaydan ku eegatay asagaa kugu jecel, adiga adiga.
Qodobada kale ee barnaamijka Bandhiga ayaanu sii gudageli doonaa, iyadoo saaxiibada aragtidooda ay nala wadaagi karaan ee ku aadan haddii adigu aabbahaa ama aad qoyska madaxtooyada markaasi ka talinaya aad ka tirsan tahay, ma laga yaabaa in noloshaasi aad ku nooshahay ee sarreysa aad kasoo tagto, dabadeedna aad isku daydo inaad ka shaqayso goobaha makhaayadaha ama nolosha dabaqada hoose? Taleefanada ayay saaxiibada barnaamijka uga qayb qaadan karaan si ay bal aragtidooda noogu soo gudbiyaan. Hase yeeshee aan fiiriyo qodobada kale ee barnaamijka. Imaaraadka Carabta waxaa markii ugu horreysay tababar ku saabsan farxadda loo dirayaa ilaa 60 sargaal oo ka mid ah ciidamada waddankaasi iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana ay soo qaadan doonaan tababar muddo 5 bilood ah, iyagoo bixi doona bisha Sebtembar ee fooda nagu soo haysa. Waxaa sidaasi qortay website-ka la yidhaahdo The Emirates 247. Waxaana laga xulay 60-kan qof ama sargaal ilaa 200 oo ka mid ahaa dadkii doonayay in tababarkan loo diro. Hase yeeshee waxaa ku guulaystay 60-kaasi qof, iyada oo ay gabdhuhuna ay qayb ka ahaayeen. Waxaa laga soo kala xulay labadaasi boqol oo u tartamayeen dowladda waddankaasi, gaar ahaan dowladaha hoose iyo guud ahaan qaybaha ay ka kooban tahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Tababarkan oo mid deg dega noqon doona ayaa waxa ay ku qaadan doonaan wadamada Mareykanka iyo Britain, gaar ahaan xarunta la yidhaahdo Mindfulness Center ee jaamacadda Oxford ee magaalada London, iyo sidoo kale xarunta kale ee la yidhaahdo Greater Good Science Center ee ka mid ah jaamacadda California. Waxaana tababarkooda uu diiradda saari doonaa barashada farxadda iyo sida ay arrintaasi u baahin lahaayeen. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee dowladda Imaaraadka Carabta ay dirto saraakiil noocaana, iyada oo la bari doono farxadda iyo sida ay dadka ugu muujin karaan arrintaasi, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Makhtuum. Waxay noqonaysaa mid ka mid a waxyaabaha ku cusub waddankaasi, iyada oo dowladdu ay horumarinayso dhinaca la dhaqanka bulshada iyo tababarada ay haystaan ciidamada kala duwan ee waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, si loo hagaajiyo xiriirka u dhexeeya bulshada iyo ciidamada kala duwan ee waddankaasi. Keliya waxay noqon doontaa shaqadooda waxa wanaagsan iyo farxadda inay ka shaqeeyaan, iyada oo ay tababarkooduna noqon doona mid deg dega oo muddadaasi 5-ta bilood kadib dib ay ugu soo laaban doonaan waddankooda, si bal waxyaabihii ay soo barteen ay bulshada ugu adeegaan. Wargeysyada ayaa aada arrintan u hadal haya oo la xiriirta bal in saraakiisha markii ugu horreysay loo diray cilmiga farxadda la xiriira in ay soo bartaan, halkii la bari lahaa taatikooyinka kale ama sida kale ee ciidamadu ay u shaqeeyaan.
Waxayna muujinaysaa in waddanku uu isbeddel horumara sameynayo, gaar ahaan uu doonayay in markan uu hagaajiyo dhinaca bulshada iyo xiriirka u dhexeeya ciidamada waddankaasi. Haddaba bal aan saaxiibada fursadda siiyo siday u arkaan in ay suurtagal noqon lahayd iyaga oo ku nool aqalka looga taliyo waddankooda ee madaxtooyada, islamarkaana ka mid a qoyska madaxda waddanka ka ah, ay jeclaan lahayd inay ka shaqeeyaan maqaayadaha. Halo, salaamu calaykum. Halo,
Halo, ha, salaam calaykum, salaam raxma.
magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Mubaarag Cali Seed oo jooga degmada Warta Nabadda.
Aragtidaada adiga marka, saaxiib?
Aragtidooda waxay ila tahay maadaama aa wadanka aad joogo oo laga talinayo Aqalka Cad oo ay ku nooshahay, waa in
Laga yaabay aabbaha inuu yahay madaxweynaha waddanka markaa.
waa inaad tijaabisaa dabaqada hoose ee dadka ay ku nool yihiin.
Adigoo noloshaasi raaxadii waxaa haystaad go'aansan lahayd inaad noloshaa tagto soo fiiris.
Marka because maxaa yeelay raaxad waa aragta maahano waxay tahay iyo, laakiin ma arkin nolosha hoose dhabta wax ka jirto.
Laakiin ma laga yaabaa dadka qaar inayba dhahaan marba haddii aan nolosha aanan ahaan haysano sarreysa, dib uma fiirinayno middaa kale iyo sida dadku nool yihiin?
Dadkaas waa dad gibir iyo islaweyni ku jiro, laakiin haddii islaweyni ku jirin waa inaa ogaato dadka kaay hooseeya waxay ku nool yihiin inaad soo aragtid.
Waa sidaas. Aad baad umahadsantaa saaxiib. Aan si bal saaxiibada kale si kooban. Halo, salaamu calaykum. Qadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, waayahay. Fursad ayaan sii doonaa bal saaxiibada barnaamijka ku xiran sida ay u arkaan in haddii iyagu ay ka mid yihiin qoyska madaxda ka ah waddankooda Soomaaliya ama meel kaleba ahaatee in ay fursad siin lahaayeen barashada nolosha ka hooseysa midda iyaga ku nool yihiin. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Waalaikum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogta?
Nimco, degmada Hodan.
Dabcan dee qofkii dumarkaa taa noogu horreeya na soo wacay. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd gabadha madaxweynaha Mareykanka Barack Obama ee gabdhihiisa ugu yar Sasha in ay makhaayad bilowda inay ka shaqeysa xagaagan iyadoo nolol fiican oo ka sarreysa midaas haysato. Adiga dareenkaasi sideed u aragtaa?
Madaxweyne mar walba ma lahaanayo. Ninka waxaa laga yaabaa inuu xilka ka dego, qoyska dhaqaal burbur ku yimaado, marka inay shaqaystaan ayaa dhihi lahaa u wanaagsan.
In la sii barto noloshaas way fiicantaad leedahay.
Haa, in lasii barto.
Adiga mustaqbalka waad noqon kartaahe, ma samayn lahaytaa?
Waa sameyn lahaa shaqo wax walba shaqo ceeb ma laha haddii nolol sarreysa lagu nool yahay, haddii kale mid kale lagu nool yahaybo.
In la barto dhinac kasta laga shaqeeya way fiican tahay.
Haa.
Aad baad umahadsanta, waan mahad celinaya. Saaxiibada kale ayaan fursad siin doonaa hadduu Ilaahay idmana. Qeybaha dambe ciyaarihii ayaan u gudbi doonaa, iyadoo tartanka Olombikada uu ka furmay magaalada Rio de Janeiro ee waddankaasi Brazil. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Magacaaga, halkaa joogto saaxiib?
Cabdikaafi Xuseen, waa beri Baydhabo.
Baydhabo, haye. Haddii aad la socoto barnaamijka, sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa waa wax wanaagsan, shaqana ceeb ma laha. Maxaa lalahay, haddaad xitaa nolol raaxa le aad ku nooshahay, waa inaad ogaataa dadka kaa hooseeya noloshooda waxay ku nool yihiin, say u nool yihiin. Shaqadan sideedaba saaxib ceeb ma laha, marka waxaan dhihi lahaa wax wanaagsan waa.
Haddii aad nasiib u yeelato adiga, ma laga yaabaa inaadan ba arrintaa iyo wax la mid aadan ka hadlin?
Haddii aan nasiib u yeesho, ani sidoo kaleto waan soo tijaabin lahaa dadka iga hooseeya oo saboolka waxay ku nool yihiin, say u shaqeynayaan, inta waa inaan ogaado waa ku qasbana.
Waad fiirin lahayd. Aad baad umahadsantaa.
Ha.
Saaxiibada kale ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cumar Cali baa la yidhahdaa.
Hagee joogtaa walaal?
Waxaan joogaa degmada Yaqshiid.
Yaaqshiid, haye. Haddii aad qoyska madaxda ka ah waddanka aad ka mid ahaan lahayd, ma samayn lahayd inta ka soo tagto inaad aqalka waddanka looga taliyay ee aad nolosha hoose fiiriso? Waa ka xumahay, telefoonka ayaa ka go'ay. Dib ayaan saaxiibada ugu laaban doonaa hadduu Alla idmo, iyadoo goordhowna aan geli doono dhinacii ciyaaraha.
Abaalu celinaya. Naftaydan ku aamintii admiga kaa doorata, abaalu celinaya. Sidaad igu mantaan gacalba kula qaba, adarag bay xigi miyan ku ilawaya, adarag bay xigi miyan ku ilawaya. Sidaad igu umantaan gacalba kula qaba, adarag bay xigi miyan ku ilawaya, adarag bay xigi miyan ku ilawaya. Axdigii dhexdeynana ka ilaali nacabku, axdigii dhexdeynana ka ilaali nacabku, ayaa la isku keendirin. Axdigii dhexdeynana ka ilaali nacabku, axdigii dhexdeynana ka ilaali nacabku, ayaa la isku keendirin.
Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dibadbax ay dhigayaan haweenka, dibadbaxaasi oo ay ku doonayaan in si rasmi ah loo fuliyo oo codsigooda ku aadan in 30% laga siiyo dowladda la dhisi doono, iyada oo magaalada Muqdisho halka taalada lagu magacaabo Daljirka Daahsoon dibadbaxaasina uu goobta ka dhacayo. Waxaana isugu yimid haween fara badan, kuwaasi oo qorshahooda uu yahay sidii ay u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan in si rasmi ah loo fuliyo 30% inay ka helaan dowladda soo socota. Waxaa telefoonka ku jirta Jawaahir Maxamed Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Jawaahir, may maqli kartaa?
Si wanaagsan.
Xaggeed igala hadlaysaa hadda?
Hadda waxaan taaganahay taalada Daljirka Dahsoon.
Hay.
Runtii Ilaahay subxaana watacaala marka hore u mahad celinaynaa, marka kalena waxaan leenahay bahda Universal fursadda iyo maaragtay isgarabtaaga haweenka Soomaaliyeed ee aad maaragtay fariimaheena ku gudbinaysaan waa idinkaga mahad celinaynaa. Maantay madasha waxaa fadhiya madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada iyo madaxweynihii oo la filaayo mar dhow inuu soo gaaro. Dabcan waxa aan in badan u taagnayn waxay ahayd koontada haweenka 30% oo xal aan u arkaynay in haweenka la siiyo. Marka isu soo baxan quruxda badan gundhigna uu u yahay haweenka gobolka Banaadir oo ah lafdhabarta bulshada, ayaa maanta waxaan haweenkii maaragtay dhammaan ugu baaqnay inaan maanta isku soo baxno, baaq nabadeed aan dirno, haddii naloo diidana aan dagaal iyo maaragtay inaan cod dheer wax ku doonano ayay bandhig aan u gudbinayno beesha caalamka, bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka. Waa rajo laba waji leh banaanbaxa maanta.
Marka waxaad dabcan waxaad tiri waxaan ku dalbanaynaa akoontadii 30-ka ahayd, soo laydinma ogolaanin in laydin siiyo arrintaa? Maxay tahay dibadbaxa kale hadda aad dhigaysaan?
Ma ogolaanayno, waa laydin ogolaaday afkaay. Waxaan rabnaa wax cad oo saxiixa oo laga qoro oo aan la isugu soo noqonaynin. Berigii hore waxay ahayd, waad aragtay waxa aad 30-kii 4, 12, 14 mar waxay soo hoyataba. Waxay ugu dambayntii markii doorashada kumeelgeerka dalka baxayay qabaa'ilaan keenin oo weli gabdhihi ay baaqi ku yihiin. Inta garatay in gabadhaha mudnaan la siiyana waan u mahad celinaynaa. Bacdamaa talada waxa hadda haya ay tahay oo meesha ku jira rag, kuwa loo celinayana ay tahay odayaashii dhaqanka ee shalay iyo nabadoonadii soo xulay oo qaarkood ay ka tageen. Waa ku adkayn iyo in aan u diyaarsannahay marnaba inaanan ogolaanaynin. Dalka annagaa iskale, dadkiisuna waa annaga, hanala siiyo koontadaan leenahay annagoo ugu arkayna xalka ummadda Soomaaliyeed.
Dibadbixiina wuxuu muujinayaa in weli aysan caddayn in koontada 30-ka ah ama qoodada 30-ka ee aad dowladda dhexe idinkaga ballan qaaday aysan weli idiin hubnayn oo ay gacantiina ku jirin.
Dabcan haa, sababta oo ah maxaa weerta iyo waranka kulmiyey waxay tahay in aan u baaqno bacdamaa gobolka Banaadir haweenka ku dhaqan, haweenka Soomaaliyeed, heer wasaaradeed, haween qaran, mid gobol, mid dhakhtara. Waxaan rabnaa gabadha 10-ka 10 tiriha ah ee degmada joogta iyo gabadha ariga raacaysa, midda kaamka degan, midda Australia iyo Maraykanka ku nool iyo London, isku damiirkeena inaan si isku cabirno oo ah in aan helno xaquuqda haweenka oo ah koontada haweenka oon u arkayna xal. Marka waxa aan ka midaysanahay aragtida waa ku kala duwanaan karnaa, waa laga yaabaa haween qaba in la helo in qabiilada wax loo dhiibo qabiilkoodana ay kasoo baxeen, laakiin haween ahaan annaga waxaan ka midaysanahay weli ma caddaan leenahay. Waxaan ka muujinayaa weliba shaksiyadayda aniga Jawaahir ahaan in talada ragga ay hayaan aan la isku aamini karin ilaa iyo caddayn aan ka helno.
Waay
Waayo in badan oo madaxweynuhu yidhi hadallo badan, in badan oo dowlad goboleedyada aan kaga mahad celinayno oo aan helayno way jiraan.
waay
Kuwa gacnaha dhabarka ku dhegsadana qalinka iyo buugga isdul saara ogolaadaan leenahay.
Haweenka qudhooda waxaa leeyahay isma raacsanaa oo khilaaf ayaa ka dhex jira. Arrintaa maxaad ka qabateen?
Arrintaas haweenku waa israacsan yihiin, waxaan ka midaysana aan ku yidhi aragtida waa la kala duwanaan karaa. Aniga Jawaahir ahaana waxaan aan dareen ahaan cabiraynaa inaan midaysanahay. In kale waxaad ka dareemi kartaa qofka yimaado taalada Daljirka Daahsoon. Dabcan gabdhaha Soomaaliyeed kuwa cadowga ee la dilayaba kuway qabaan cunadana u kariya. Ragga Soomaaliyeed way kala aragti duwan yihiin, kuwa talada haya oo kala aragtida duwan ayaan la midnahay annaga.
Waay
Laakiin ma dhacayso haween midaysan oo socda intooda ugu badan 100%, waxaan dhihi karaa 89 dhibic in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin in aan qabowga iyo maaragtay mukayfka iyo baabuurta qufulan iyo dhaqaalaha iyo hubka warkaalay hal gabar oo jenaraal weli ma arag intaan Xamar taagnaan cararayno.
waay
Maxaa inoo diiday inaan talada dalka wax ku yeelano?
waay
Waa in aan nimaadno miiska go'aan gaarista.
Aad baad u mahadsan tahay Jawaahir Maxamed Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, oo telefoonka iigu warramaysa iyadoo ku sugan Daljirka Dahsoon, waa taalada Daljirka Dahsoon, halkaasi oo uu ka soconayo dibadbax haweenku ay ku dalbanayaan xaqiijinta koontadooda 30% in laga siiyo dowladda cusub ee la dhisi doono. Waagaa qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Haddii aan ciyaarihii kor maro, Rio de Janeiro, magaalada ku taalla waddankaasi Brazil, waxaa laga furay tartanka Olombikada oo ay ka qaybgalayaan dhalinyaro Soomaali ah, kuwaasi oo qaybaha kala duwan ee tartankaasi ka ciyaari doona hadduu Alla idmo. Waxaana tartankaasi oo ah mid xiise leh ka qaybgalaya kooxo kala duwan oo ka socda dunida oo dhan, iyadoo ciyaaruhu dhammaan halkaasi lagu mideeyey ciyaarihii kuwa kubadda cagta, kolayga, kuwa tenniska iyo dhammaan inta badan ciyaaruhuba halkaasi orodadu ay ka mid yihiin lagu ciyaari doono. Wararka dhinaca kale ciyaarahana waxaa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee PSG ee waddankaasi Faransiiska ayaa dalbatay ciyaaryahanka la yidhaahdo Julian Draxler oo waddankaasi Jarmalka u dhashay una ciyaara kooxda Wolfsburg, waxaana horey u doonayay xidigan kooxda kubadda cagta Arsenal. West Ham ayaa la sheegay in iyana ay ku dhowdahay inay la soo wareegto ciyaaryahanka la yidhaahdo Andre Ayew ee kooxda Swansea City u ciyaara, iyadoo laacibkan la hadalhayay isna inuu ka tegi doono kooxda Swansea City. Real Madridna waxa ay iska iibinaysaa ciyaaryahanka la yidhaahdo Isco, iyada oo ciyaaryahankan wax boosa uusan ka helin kooxda muddooyinkii u dambeeyey, waxaana laga yaabaa in kooxda ay iska iibiso mar haddii ciyaaryahankan Isco lagu magacaabo uusan boos joogto ah ka haysanin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee waddankaasi Spain ka dhisan. Wararkaasi ayaa ciyaaraha ugu muhiimsan dunida, iyadoo laakiin aad loo hadal hayo tartankan Olombikada ee furmay ee waddankaasi Brazil ka furmay, gaar ahaan magaalada Rio de Janeiro. Waxaana su-aalaha la isweydiinaya ka mid ah Brazil oo waddankeeda lagu martigelinayo mar kale ma guuldaraysan doontaa oo gacanteeda ma laga maroojin doonaa koobka waddankaasi yaalla ee Olombikada adduunka? Qaybaha Saaxiibada ee telefoonada haddii ay jiraan ayaan fursad siin doonaa hal iyo labo. Qodobkeeni ahaa bal siday u arkaan haddii ay aqalka looga taliya waddankooda ama qoyskaasba ka tirsan yihiin in ay fiiriyaan nolosha ka hooseysa oo ay maqaayadaha iyo wixii lamida ay ka shaqeeyaan. Saaxiibada ayaan siin doonaa kelmado hadduu Alla idmo, kelmadahaasi oo kuwa ugu dambeeya barnaamijka noo noqon doonaa, dabadeedna barnaamijka waan soo gabagabayn doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Maxamuud Saaxib, waxaan joogaa Muqdisho.
Xagee joogtaa? Muqdishoa joogtaa? Haye Maxamuud, dabcan qodobkii barnaamijka bilowgiisa aan kaga hadalnay ahayd gabadha madaxweynaha Maraykanka ee maqaayadda ka shaqaynaysa iyadoo nolol ka sarreysa haysata, sideed u aragtaa?
Ani horta waxay samaysay waa horta arrin fiican bay sameeyeen inay dadka ka hooseeya ay ogaadaan in xaaladooda. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay way adag tahay qofka asagoo nolol fiican ku jiro oo markaas aan wax yacni ku khasba aysan jirin inuu ka xataa dadka hooseeya yihiin, way adag tahay. Waa qof Ilahay soo nasiinaya, laakiinse arrintaas waa adag tahay niyo.
Waay.
Marka anigu hadda haddaan example ka soo qaado inaad hadda sheegto waa fiican tahay mogta.
Waa sidaas.
Anoo hadda guriga aqalka cad ka soo kacayo inaan meherad waiter ka noqdaa way igu adkaan lahayd, laakiinse de haddii
Waxay u baahan tahay garasho iyo karti u baahan tahay laftirkeeda.
Haa, garasho karti dheeraada weli u baahan tahay, waa wax oo aan la qiyaasi karin waay. Laakiinse haddii danta ku bado oo markaas aadan waxba haysan, waad ku khasbanta. Waxaa la yidhi baahida haddaad baahid bakti xataa waa cunaysaa mogta.
Dadkuna waxay u badan yihiin waxa ka sarreeya fiiriyaane, waxa ka hooseeya ma fiiriyaan.
Absolutely, way adag tahay inaad ku fikirtid adoo halkaas ka soo kacayo wax walba haysta inaad tiraahdo meherad baan waiter ka noqonaya. Waa inaad marun baa isu sheegaya mise qof ku dhaqaaqaya ma jiro, laakiinse waa laga yaabaa de markii aad arrintaas waxba isweydiin dhaqaal xumo ku dhacdo.
Waay, aad baad umaasata. Aan siiya bal labada qof ee ugu dambeysa. Halo, salamu calaykum. Halo, halo, qadkaas wuu ogaa. Qofka kale ee ugu dambeeya. Halo, salaamu calaykum. Halo, waa hagaag. Intaa ayaan ku soo gabagabeynaya. Waan u mahad celinaya saaxiibada barnaamijka telefoonka kaga qayb qaatay ee doonaya bal aragtidooda siday u arkaan gabadha ugu yar gabdhaha madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama ee Sasha Obama la yidhaahdo, oo mid ka mid ah maqaayadaha Maraykanka ku taal iyada oo ka adeegaysa la arkay, iyadoo warbaahinta arrintaasna ay aad u hadalhayeen. Guud ahaan barnaamijkii Bandhiga intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinaya dhammaan saaxiibadii barnaamijka igala qayb qaatay. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca farsamada Guuleed Cabdixamiid iyo Kofi.
Naftaydan ku aamintay, admiga kaa doorata, abaalu celinaya. Naftaydan ku aamintay, admiga kaa doorata, abaalu celinaya. Sidaad igu mantaan gacanba kula qaba, adarag bay xigay miyan ku ilawayaa, adarag bay xigay miyan ku ilawayaa.
Kaa marmi karin. Naftaydan ku eegatay, asagaa kugu jecel, adiga, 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 adiga kaa marmi karin.